Warshadihii samayn jiray oxygentu waxay noqdeen quto daruuri markii uu dhacay coronavirus. Waxa kale oo waqti qaatay in alaabtii lasoo qaado oo logisticskii iyo maaragtay dunida wax badan baa ka dhacay, containerskii wax lagu soo qaadayay. Warshaddan waxay leedahay 2 sano oo imika guarantee ayay leedahay. Waxay soo saari kartaa 1440 litir ayay maalintii soo saari kartaa.
Annaga maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aada u qiimo badan oo aan xariga ka jarayno warshad dhalisa oksijiinka, siisana bukaanka u baahan oksijiinka. Warshadaas oo iyadan sidoo kale u qaabaysan, u design garaysan inay toos u gaarsiiso sariiraha bukaanka, bukaanjiifka isbitaalka. Waxaan jeclahay inaan wasiir aad iyo aad ugu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil Group oo markii aad xaaladda noogu adkayd oo oksijiin la'aan iyo oksijiin yari xoog leh ay jirtay hirarkii isxigay ee coronavirus, garatay inay noogu deeqdo warshad joogto ah oo asad ah.
Waxaan xasuustaa waqti ka hor in habeena dhaaxa dhalinyarada inta fadhisa iyo agaasimayaasha iyo qaybo idinka mid ah in meeshaan, ma aragtay, markii uu dhibka weyn jiray oo koroonaha aada u kacsanaa, oksijiinka magaalada ay ku yareed, habeeno badan in meeshaan lagu dhaxay oo walwal, waxyaalo badan oo aadan waxba ka qaban karin ay ku horyaalaan, ummadiina ay ku jiraan ICU iyo maaragta isbitaalka uu buuxsamay, oo aan aad iyo aad aan marnay dhib aad u weyn. Ummadoo dhan maanan wada arkin intaan aragnay oo nasoo garab istaagtay oo maanta markhaati idinka tiina ugu dambeyso, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.